Xeer ilaalyaha guud ee qaranka ee dhowaan la magacaabay ayaa waxa uu sheegay in si deg deg ah ay degmooyinka iyo gobolada dalka uga hirgelin doonaan adeegyada garsoorka, gaar ahaan xafiisyada xeer ilaalinta. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Axmed Cali Daahir oo isagu dhowaan loo magacaabay xeer ilaaliyaha guud ee qaranka oo si rasmiya ugu shaqo bilaabay xafiiskiisa ayaa waxa uu shir jaraa'id u qabtay warbaahinta kaga warbixiyey qorshaha degdega ee la xiriira howlaha garsoorka ay doonayaan inay fuliyaan, isagoona tilmaamay in ugu horreyn ay dhowaan degmooyinka iyo gobolada dalka ay ka hirgelinayaan adeega garsoorka, gaar ahaan xafiisyada xeer ilaalinta.
Howlaha degdega ah ama qorshaha dhow u degsan xafiiskan waxa weeye in uu hirgeliyo dhammaan degmooyinkii iyo gobolladii waddanka, inuu ka hirgeliyo, uu gaarsiiyo adeegii garsoorka, gaar ahaan xafiiskii xeeraalinta, in shaqadiisii uu dib uga bilaabo dhammaan xafiisyada ay khusayso oo dhan ee degmooyinka iyo gobollada, ayada oo la fiirin doono hadba sida ay u kala mudan yihiin iyo hadba baahida iyo duruufaha jira iyadoo lagu xisaabtamayo. Laakiin waxaa khasab ah in la gaarsiiyo maamulka garsoorka. Dhammaan muwaadiniintu xaq bay u leeyihiin meel kasta oo ay joogaan in ay helaan garsoor iyo cadaalad. Waajibkayga, waajibaadkayaga ugu horeeya oo shaqada ugu horeysa aan ku qaban doono ama qorshaha dhow ah waxa weeye inaan gaarsiino, iyadoo loola tacaamulayo duruufaha hadba goobtaas ka jirta. Meelaha qaar maamul goboleedyaa ka jira, meelaha qaarna weli kama jiraan. Hadba duruuftu sida ay tahay meeshaas iyadoo loola tacaamulayo ayaan rabnaa inaan ka dhisno garsoorka, hay-adaha garsoorka sida ugu dhaqsiyaha badan. Waajibaadyada kale oon rabno inaan muddada dhow oo qabanno waxaa weeye in aan kordhino aqoonta iyo qalabka howlwadanada garsoorka ay ku shaqaynayaan, capacity building loo sameeyo, in trainingna la siiyo, in muxuu ahaa ii sheeg lala hadlo dhammaan cid kastoo ay khusayso. At the same timena in loo sahlo imkaaniyaadkii ay shaqadooda ku qabsan lahaayeen ama waxyaabihii u sahlaayay shaqadooda. Waxaa ka mid ah inay helaan nabadgelyo oo securitygooda la adkeeyo, inay helaan xuquuq kaamil ah. Labadaas damaanad markay helaan, ayaguna ay shaqadooda si daacad u qabtaan. At the same timena in aqoontooda la dhiso oo ciddii wax ka dhiman yihiin aqoontooda la dhimo.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.